Iyadoo lagu guda jiro maalmaha ciidda Carafada, waxaa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho lagu kala iibsanayaa xoolaha noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka masaakiinta ee aanan awood ahaan awoodin inay wax sadaqaystaan. Isgoyska jidka Cakaaro, gaar ahaan degmada Wadajir, waxaa si weyn lagu gowracayaa xoolo la sheegay in loogu talagalay dad masaakiin ah, laakiin qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada jidkaasi ay iibinayaan oo ay ka ganacsanayaan. Askar sheegatay in maamulka degmada ay ka socdaan ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn in ay hadlaan dadka masaakiinta ee halkaasi ku sugnaa, iyaga oo is-hor istaag ku sameeyey soo bandhigista hawsha ka socota goobtaasi. Dhanka kale, amarka dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ah inaanan wadooyinka magaalada Muqdisho lagu gowraci karin xoolaha udxiyada ayaa u muuqda mid beenoobay oo aanay wax kama jiraan ay ka soo qaadeen ganacsato dhowra oo ku ganacsanayay beerta jaadka.
Hay-adaha ama shakhsiyaadka bixiya ama gowraca xoolaha udxiyadda in aanan la ogoleen in meel ka baxsan kawaanada gowraca lagu qalo xoolaha udxiyadda.
Laga soo bilaabo jidka Cakaaro ilaa iyo beerta jaadka isgoyska laamiga, waxaa daadsanaa dhiigga xoolihii lagu gowracay wadada dhexdeeda, waxaana halkaasi ka muuqday nadaafad daro baasan, iyadoo aysan jirin cid ka hadashay amaba qaadatay amarka dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa inaan xoolaha udxiyada aan lagu gowracin wadooyinka magaalada Muqdisho si aanay waxba loogu dhibin bilicda magaalada Muqdisho.